Marka dadkan anigu dad badan oo haddaan maaragtay aan dee qiimeeyey, in adeero waxaan ku qiimeeyey inta maaragtay munaafiqiinta iyo inta bilaa mabda'a iyo inta dhuuni raaca inay inagu badan yihiin. Ma fahantay? Lainoo turaabku rakhiis maaha in adeer, wadankuna ciyaar ciyaar iyo maanta hadal baan odhanayaa iyo berri hadal baan odhanayaa ma galo. Wallaahi anigu intaa aan TikTok ku jiray rag waaweyn oo waxaan arkay haayo maya, subxaan Allah, maanta af ku hadlaya, berri af ku hadlaya, saa dambe af kale ku hadlaya. Anigu wallaahi horta maasha Allah proud baan kuga ahay Ugaasow. From maalintan muxuu ahaye aan qolkaaga kusoo xidhmay aan TikTok kugu arkay ilaa maalinkaa maanta hadal keliya taad ku hadlaysaa, labaclabac ma lihid, muxuu ahaye haayo maya, Ilaahay kaama yeedhsiiyo. Marka wallaahi waan yaabanay, laakiin intan ta ugaaskay noqotay, ugaaskuna walaal wuu hadlay, wuxuu yidhi maxaa la dhahdaye anigu confuse baan taaganahay buu yidhi maalinkaa maanta. Qoladii reer Awdal State haddaan la hadlo waxbay tabanayaan, qoladii maxaa la dhahdaye Somaliland taageeraysnaydna waxbay tabanayaan. Aniguna maadaaman ugaaskii ahay, anigu ugaas reereed ma ihi, ugaas faamili uun dee reer ugaasun anigu ma ihi buu yidhi, anigu ugaas Gadabursi baan ahay. Markaa inaadeer qof waliba wuxuu doonaya de waa inuu u labeey, waa inuu dee u ogolaadaa, moogtahay. Markii dambe wuxuu kusoo gebagabeeyey, bal idinku ra'yi iskugu kay wada yimaada, idinkoo wada Gadabursi wada dee kaamilo oo maxaa rabta?
Khawaarij yahay in waxa weeye dabcan haa uu ka shaqeeyo baabi'inta magaceennii iyo deegaankeennaba ka Somaliland u jacayl badan laftigiisu. Haddii xaduudda ama magaaladaasi dhacda waxa weeye nidaamka Somaliland hadday ogolaadaan waxa uu wado Ismaaciil Cumar Geelle, waxaan leeyahay haddaanad nasab ahayn waad aqbali doontaa oo waad u jacayl badnaan doontaa. Hadday qayb ka noqdaanna waxa weeye dee markii hore dulli baad ahayd, wax dulliya oo iin qaba oo disgusting ah oo liita oo isir xumaa baad ahayd. Marka bini aadamku wixii garaafaynayana waa diidaa, wixii isaga tiisa iyo sharaftiisa ilaalinaya waa u jacayl badan yahay. Marka ninkan oo kale imika waa nin geesiya, waa nin tooloo Gadabursiya, wuxuu doonaha aaminsanaado, qayb weyn buu ka qaatay. Tusaale ahaan oo kale inuu la hadlo uu ku dhahdo waxa weeye waryaa jooji waxaad wato, tug tug dhalay baa tahay, dadkan deegaanka iyagaa leh, Ilaahay iyagu dejiyey, iyagaana ku dhaqan, iyagaana ku nool, waxa weeye cid cid hor joogsan kartaa ma jirto. Marka waxa weeye ha qaadan yaani kula cuslaan xilkan aad qaadatay, laakiin shakhsi baad ka tahay, waxa weeye anytimena waxa weeye waa meesha waa lagaa tuuri karaa. Marka taasoo kale in la iftiimiyaan qabaa oo dadka dee caafimaadka qaba dee shaxshaxda ee dee kaale aragee dee qab kale dee gadabursigii sanjeexda ahaayee dee kibirka badnaayee talada socodka ku goyn jira oo kale dee yani uqdada qabinta oo kale inay yimaadaan oo ay iftiimin karaan waxyaabaha caadiga ah. Qofku wuxuu doona ha aaminsanaado, laakiin you have to waa inaad gadabursi haataa dee haa soo saas maa waa saas inaan ila.
Ha ugaas, iga dabagee ninkan madaxweyne ku-xigeenku maanta muu hadlay arrinka, muu ka hadlay?
Inuu la hadlay kan carar ayuu la hadlay ila waxay damceen inay istaajiyaan soo maaha dhalinta.
Waan gartay.
Ee gadoodsan ee dareenka qabta ee waxa weeye odayadan gurboodkoodii cunaya waa falilaahi alxamdi in dhalinta ay qaadatay waanu dilaynaa. Oday kasta oo tuuga oo baastara oo wicil ah oo waxa weeye aan reerkan ahayn oo ka shaqaynaya baabaa dhalintiisa. Halkeed ku aragtay iminka tusaale ahaan oo kale inankayga mustaqbalkiisa inaan ka taliyata ma inaan baabi'iyo?
Ugaas, horta dhib waxa weeye dhulkan Ismaaciil Cumar Geelle nidaam buu nagu waday dhifaan and rude ah. Dad baa iska jecelo waa abtigay Jabuutiyaan kaarkan meeshan inaan iska xidhno. Ismaaciil Cumar Geelle dhib ka xun adduunka ma jirto horta Soomaali markii la yidhaahdo, Gadabuursine markii la yidhahdo, gobolkan Awdal eg niisteennii buu iska cunaa, dhulkeena intuu soo gala bilaa xisaab iska yeeshay. Ninkana Jabuuti iyo dadkanba uu ku biiliyaa meesha uu ku biiliyaa oo bil buu ku siinaya maadaama inagii isku maqan.
Waxaa jira bal tusaale ahaan oo kale eegadaa waxaan jecelahay qaar diidan baa jira, qaar xun oo inagu jira ayaa jira oo qol kasta Soomaalida laga dhex buuxaayey. Waxa weye qaar baa waxaa kan marka la soo qaada didaya oo maanta baashu dhinac ba isku raacday. Bal aynu xoojino un insha Allah cararka nimankan ay carareen.
Joojis baa jirta. Eeg, waxa weeye waxa adigu haddi kadib aad leedahay nasabiyad u leedahay, halkuu ku noolaan karaa ninka profesorka sheeganaya maanta ee adduunka Soomaali hor jooga, marka dhulkiisii nin yaroo Jabuutiyaana shalay intuu ka qaatay, maantana dad intuu u soo geliyey 4.5 ilaa meel kasta u socday inoo soo samaysto ku dulbiiliyey Jabuuti? Xaguu ku noolaan karaa markaa ninka Hargeysa jooga ee maanta aamusan ee Gadabuursiya ama ka Jabuutiyaanka? Taa is weydiiyo, dhulkiisii aaway? Ninkan waan kaaga baxee. Ninkan iminka ee madaxweynaha Abiy ku xiga ee la yidhaha siyaasadda oo Ciise Ismaaciil Cumar Geellaa geeyey. Ismaaciil Cumar Geellaa inagu soo xidhay Jigjiga oo adiga arkaya goolkiina sida loola dagaalamayo. Jabuuti meelba inooma reebin, brother. Jabuuti mar labaad aakhira inaan kala dhacno oo aan meel ku xidhno dadkan yara mamaasankiiyo wuxuu wata Ismaaciil Cumar Geelle waa muhiim. Dhulkana inaan baylihino, nin baa si fiican u hadlay. 40-ka wiil ee jooga waanu ka qayb galanaa, xitaa dhaqaalahoogaanu bixinaynaa, aanala soo xiriiro meel kastoo aad joogtaan. Halkaa in loogu meheriya 40 gabdhood, halkaana maayarkii iyo dowladda ay ka galaan, waaba isku dhammaatay. Jabuuti dambe miidiyaha inaad wiilkii dhegeysanaysa mooyaane, arrinkaa waynu muttafaq baan ka dhigaynaa. Nin kastoo qurbaha joogina 200, 300 wuxuu soo diray ha soo diro. 40-kaa wiil, 40 hablood oo Gadabuursi baa loo dhisi, dhaqaalaha loogu samayn, halkaasaynu ku ilaashanaynaa. Ayagaa hadhow istabarya. 40 guri baan uga samaynaynaa, kabacdina waaba nimankii dhulka lahaa. Ciise cirka ha uu boodo Ismaaciil Cumar Geele iyo waxana uu soo walwaalayo iyo dhulkan cidlada uu ka helay, cidluu ka helay dhulkan. Dhulkan waxa weeye, maadaama uu xuduud la yahay, maalin walba mid buu inoo samaystaa, maalin walba nidaamka Somaliland buu rabaa inuu ku buuxo. Marka madaxweyne ku-xigeenkana waan bogaadinaynaa. Dhulkana de waa dhulkiisii weeye, waa hantidiisii. Qofku wuu aaminsanaan karaa wuxuu doono, laakiin hantidaada waxaad leedahay inaad shakhsi kale intuu soo duulo aad ka ogolaato, caqliyad ma noqonayso. Wixii qaldamay waynu saxayna, waynu soo dhaweyna Ciise, laakiin waa inagu xaaray, ma rabaysmayo. Dhulkan uu sheeganayana dib dambe wax uga ogolaan mayno. Marka siyaasaddu timaadana gadabursimada ka noqo siila tafalaaruqan iyo waxaan laynagu kala kaxeeyey iyo maayirkan laynagu soo toogtay Ismaaciil ku ilaashanayo, dhammaan hawadaynu ku cunaynaa. Waxba ugama ogolaanayno, taani dambe ugama ogolaanayno.
Iminka muxuu la cararay? Maxaad fikir maxaad ka haysataa wax khabara?
Mayniyo wuxuu la cararay ma ogi, laakiin de kolley ama Ismaaciil baa u yeedhay, ama naf buu la cararay kolleyba, ama dee la taliyaashii Sakariye iyo nimankii dee dowladda isku sheegaya Jabuuti ayaa shaxda maaragtay u bedelaya oo uu ku cararay, ilaa ninka Jabuuti baa keensatay.
Kuwan iminka kuwa Ciise oo hadlaya oo le waxa weeye kuwii meesha la keenay waqtigii Daahir Rayaale, wiilii abtigii baan nahay, dad masaakiinaan nahay, xeerkaana lagu qaban maayo, waxa weeye naga daaya dhibaatada iyo mushkiladda, uma baahnin meesha in la keeno. Dee markay arkeen waxa weeye ilyartu markay isqabatay ee ay yaabeen, is yidhahdeen war dee waxa weeye dabcan qof gurigiisii jooga inaa foodo ku bilowda dee waa doqonnimada qaybta.
Wuu odhan karaa. Eeg, waxaaba qalad ahayd ba xitaa ilaa xal waxaan maqlayay waxaa lagu doojiyaa shacadiya dhulkan. War dadkan Jabuuti weliba maalin baa waxaa dhacday aniga gaariga laga dhaadhiciyaa shacado. Wallaahi ninkii ashacado, aniga waadhidii baxaydii baan la socday, gaari baan yidhi meesha ma garanaaday, Gadabursiyana raac. Ashacadaan la joojiyey, tu yar baan maaragtay iskeerka qabsaday. Kabacdi mid baa idu dacweeyey, meeshuu i geeyey kii ashacado joogay iyaa tu igu yidhi Bahabar Cabdallo. Wallaahi wuu xili waayey been iska dax kale, wuxuu yidhi balaayo ilaan siyaasadan qabooyo waxbuu watay, wuxuu yidhi dab ha isku beerin gaariga fulan buu igu yidhi. Waan garanayaa wallahi berigii baxaydii, ma garanaysaa? Baxaydii baan
Aad baa mahadsan.
Gaariga la socday, gaariguna wuxuu lahaa maaragtay in maaragtay qolooyinkan waxa iska lahaa Ciise, waxay war meesha Boorama dadka geenaynaa. Raac waan looyacda. Markaa waxaan joogay meeshan albarkada maaragtay ku baawar celiyi leeyahay oo dee caanahoo la yidhaha maaragtay barafle looyacadaas ka joogay. Kabacdi waa i soo dejiyey, carruur baan iska ahaa. Markuu i tooyday waradna dhaaf buu igu yidhi, wuxuu yidhi dab yar dadkan ha isku kicinin. Marka dadkii shalay la keenay waxaan maqlayay xalay ashcaddaa lagu joojiyey dadka. Macnihii kibirka intaa la eg intay joojiyaan inaan la dagaalno waa muhiim, waayo dhulka
Waxa weeye dabcan xadgudub wax wanaagsanna maaha, laakiin dee loo joojin maayo qofna deegaankiisa inuu waxa weeye carinta kaga istaaga wax wanaagsan maaha. Waba dabcan wax wanaagsan bay kasii qaadeen meeshii waxa weeye la waa arrinkaas markuu dhacay dabadeed dadku maba istaaginba, wixii gudaha joogay iyo wixii waxa weeye dabcan eriyadaas Silac ka dhawaay Gadabursoo dhaba halkaas isu shubeen. Marka waxaa timid dee itusoo taabsiyey.
Anaga inta hadda qurbahan intan kale joogno dhaqaalaanka iyo waxaasaa la ururinaya. Marka idinkana xaggiina kolleyba dhalinyar ahaan iyo wax walba waxaas kasoo ururisan kasoo ururiya. Xaggiina anagana xaggayga kolleyba iyo Maraykan iyo meel kasta waa la isku wada xidhan yahay. Dhaqaalaha Ismaaciil Cumar Geelle afkaan ku dhufanayna, wax alla wuxuu Ismaaciil Cumar Geelle soo diro afkeena ku dhufanaynayo. Wax alla wixii qurbaha jooga xaggiinaas waa ina u diyaar garoodaan kolleyba dhaqaale wixii loo baahdo bisha inta ka hadhay iyo intay wax wadaanba kolleyba Waan la wadeynaa hawsha iyaga iyo aabahood. Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu keena dhaqaale iyo ciduu soo wato iyo wuxuu soo wato baa loo sii diyaar garoobo dhaqaale ahaan. Bishaana waxay dhaqaale cuni lahaayeen Boorama dhan ha laga soo baxo, waxay cuni lahaayeen inta qurbaha iyo inta gudaha ayaa maaragtay bixinaysa hadduu Ilahay dhaha. Marka u diyaar garooba intiina qurbaha joogta inaad dhaqaalaha soo bixisaan, meel fiican oo aaminana maaragtay kolleyba inaad kusoo hagaajisaan. Intaasunbaa idin faraya hadduu Ilahay. Nin walbo qurbaha jooga inaa usoo diyaar garoobo, meel aaminana ha lagu soo hagaajiyo. Annaguna waanu kusoo hagaajinaynaa gudaha Booramana kolleyba waa laga soo ururin dhaqaalaha. Meeshan 40-kaa wiilna in loo dhiso waa muhiim. Jabuuti dambana inaan iska ilaalino iyo Ismaaciil Cumar Geelle. Dadkan waa la wala degan yahay, Gaalkacyaa la wala degan yahay, Mudug baa la degan yahay, laakiin waa siyaado waxay wadaan, waa kibir iyo gardarro maaragtay aanan qaadan karaynin. Marka aad baan ku salaamay ugaas, arrinkaa waa in laga hadlo hadduu Ilahay idhaahdo. Waana kaaga mahad celinayaa. Waana hawshuna waaba iska dhan tahayba. Gadabuursi waa soo kacay, hadeerna uu isku daba jiraa ilaa bisha inta ka dhamayso dhan ma kala hadhayo. Ee
Wasiir.
War waa idin salaamay dhammaantiin.
Waar ma Hadalnaa, ma hadalnaa.
Wasiir. Wajaalana ka hadal dee, Wajaale iyo Gabileyna ka hadal. Masayla cunba.
Muhiim nooma taasee. Soo dhow gabadhaasay.
Walaalo, ma hadalnaa.
Wajaale iyo Gibile iyo waxaas niyo eg fiiri waxa siyaasadda
Adiga dhinac kasta lagu qaataa ma kuwa Gadabuursiga dhegta la jiidaa noqon adeer u daa gabadhaa.
Eg Isaaqa markii la fiiriyo maaragtay markii waqooyi laga hadlo, Isaaqa waa dad isfahmi karno, dad oo waxa weeye wax aan wada leenahay yeelan karno ama meel wada degannahay, waa dad rabaysmi kara. Laakiin dadka Ciisuhu dad rabaysmaya maaha, waa dad Jabuutiyaana meelo kale ka yimiday, dad waa ku qabsan kuma qadi sidii waxaan kale oo meesha ka jira. Imika Gabiley 90% haddaan kaaga warramo wada degannahay Baasamaroon. Siyaasadda yar ee Muuse Biixi iyo Jibriil Bakarkuna waxaan waa dhammaanayaan, laakiin nin walba dhulkiisa waa degan yahay. Inta yaree siyaasadda soo jaallo raanuurku wuu degan yahay, waa la iska dhicinaya. Waxan waa ma dhib badna, waxan waa la isdiili karaa, waa la heshiin karaa meeshan Isaaq. Laakiin dadka dhibka badan lihi waa dadkan dhulka boobaya Jabuuti ka yimid. Niyo baasha fahni Isaaq niyo Waxba waa nimada maaragtay aanu meel wada deganahay.
Wasiir. Su'aal ma ku weydiiyaa, saaxib?
Ha.
In xeerka Ciise Dirraba Etoobiya oo kii lagu qabtay sanadkii hore, marka Etoobiya ma Ciise la wareegay hadda?
Etoobiya maxaa dhacay?
War wiilka hadal dee aan hadalna anaguna.
Aniga Hadla dul.
Dee ma hadlayaan, waxay rabaan inay hadalka dadka dhex marsadaan.